Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada oo inii hayo wararkii ugu dambeeyey. Ala soo yaaco, ala soo yaaco asxaabay. Waxaa inii hayaa barnaamij xiise leh hadduu Ilaah yiraahdo. Ala soo yaaco, ala soo yaaco. Barnaamij xiise laha inii hayaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo ku saabsan dilkii caawa ugu dambeeyey ee lagu dilay suuqa Bakaaraha iyo damacsanaanta hay'adaha ammaanka baryahan soo safaa saartay iyo isku shaandheyntii golaha wasiirada ee la sugayo berito oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin caawiyo caawa barnaamij tayala inii haya. Muxuu waxaan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa dhownahay. Badar Yare, soo dhawow. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa inii hayaa Farmaajo dhuuma amaad aragteen minaha iyo anaga dhumay. Waa la hayaa Ciise Cali, waa la hayaa madaxweynihii, Allah u naxariisto. Waxaa maanta caawa lagu dilay suuqa Bakaaraha guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag, Maxamed Axmed Nuur Abikar Axmed Shiiqaal, oo dhalinyarada degmada Howlwadaag dhalinyarada ugu firfircoona ahaa. Allah u naxariisto walaalkeen guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada Hodan oo isagana lagu dilay saacadan. Halkee saacadan? Magaalada saaxiib. Waxaan rabaa marka, please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Allah u naxariisto. Beryahan waxaa kusoo batay magaalada Muqdisho dilalkii beryihii dhawaa laga reystay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada magaalada Muqdisho dhiirigeliyo. Allah u naxariisto tankii walaalkii macaani, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Howlwadaag Sakriye, saaxiibkay, walaalkay, nin igu qaaliya oo dadka dhalinyarada degmada ugu firfircoon Hodan ahaa, wax badana degmada kasoo qabtay, guddoomiyaal badanna lasoo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Waxaa lay sheegay warbixintiisii ugu badnayd oo waxayna hayaa hadduu Ilaah yiraahdo xaasaskii caruurtu ka tegey. Waxaa caawa mid waxaa kaloo la dilay guddoomiye laameed ka tirsan Howlwadaag, Axmed Maxamed Nuur Abikar Axmed Shiiqaal, iyo qof la socday ilaa haddaan magaciisa lay sheegin ayaa lagu dilay suuqa Bakaaraha galabta maqribkii. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leeyahay dilalkii magaalada Muqdisho waa soo batay oo beryo dhowey dhalinyarada gobolka Banaadir is-abaabul iyo iska dhicin iyo waxay wadeen inay ciidamada ammaanka wargeliyaan dadka amni darada ka haysa, laakiin waxaa moodaa inay haddana xiisihii uu dhacay oo nimankii ay mar labaad soo wallaahi. Ubax Axmed Yuusuf. Waxaan rabaa marka, please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysiin qaabkii loo dilay Sakariye iyo qaabkii loo dilay Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiikaal ayaan rabaa inaan ii sheego. Soya iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku shaandheyn sameysay sida la sheegayo, wararkana soo gaaraya ilaa hadda, laakiin xaqiiqadiisa ma hayno. Waaga hadduu beryaan sugana hadduu Ilaah yiraahdo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaqa soo baxday oo isku shaandheynta lagu sameeyey hadduu Ilaah yiraahdo, wararkii ugu dambeeyana soo gaaraya. Waxaan rabaa asxaabtayda xanuun, wallahi bilahi taasaa beenahayn. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho baryo dhaweyd is abaabul iyo dhiirigelina u wadnay inay sheegaan nimanka qalqalka magaalada ku haya. Liibaan Share, soo dhow walaalkii macaani. Saasay tahayna weli nimankii waa soo rogo aad celiyeen oo dilalkii magaalada Muqdisho waa kusoo noqday. Hay'adaha ammaanka waa ka gaabiyeen, dhalinyaradii magaalada Muqdishona waa ka gaabiyeen. Waxaa looga hortegi karaa qaabkeedii iyo barnaamijyadii iyo qaabkii lagu dilay iyo nimankii qaabkii u baxsadeen. Waa inii hayaa. Soo yaac, soo yaac hadduu Ilaah yidhaahdo. Gumaysi diid Xaawataako, soo dhowo walaalkee macaani. Mas-uul sare, salaan lamid ah. Subeer Cadde. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la dilay mas-uul ka tirsan degmada Howlwadaag galabta salaadii maqrib markay ahayd. Allah u naxariisto walaalkay Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiiqaal oo loo yaqaano, oo nin dhalinyara isagana dhalinyaradii Howlwadaag ugu firfircooneyd. Waxaa la dilay 2 beri ka hor guddoomiyihii dhalinyarada Howlwadaag, walaalkay Sakariye. Waxaa la sheegay Sakariye inuu lahaa laba xaas.
Iyo caruur badan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga soo yaacdiin qaabkii loo dilay Sakariya iyo meesha lagu dilay, qaabkii loo dilay Axmed. Waa inii hayaa, soo yaaca hadduu Ilah yihahdo. Iyo dhalinyaradii magaalada Muqdisho dabacsanaanta ay ayaantan sameeyeen iyo ciidamadii ammaanka oo baryahan nabad sugidii oo howlgalka aadka u weyn waday oo baryahan wax badan oo la taaban kara soo qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Janna Firdowso uu ka waraabiyo. Soo yaaca, soo yaaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaheeni dhalinyarada Howlwadaag, walaalkay Sakariye, oo qaabka loo dilay ay ahayd masaajid salaadii Jimcada, arrintaas aaday ii taabatay. Waxaa kaloo i taabatay Cabduqaadir Maxamed Ismaaciil Sami, soo dhow. Walaalkay saaxiibkay Maxamed Axmed Nuur Axmed Shiikaal oo guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag oo isagana maanta lagu dilay suuqa Bakaaraha dhexdiisa, qaabkay nimanka u baxsadeen iyo qaabkay ahaayeen hadduu Ilaah yihahdo. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho Koos Ibraahim Ugaas, soo dhow walaashay macaanto. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa, baryahan waxaa soo batay dilalkii magaalada Muqdisho, taas oo aan ku aaneynayo dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo baryahan wax badan hay-adaha ammaanka u sheegay iyo booliiska. Waxaa la qabtay dhalinyaro badan oo gaaraysa 40. Degmooyinka qaar ayaa waxaa laga qabtay qaar kamid a shan, degmo kale waxaa laga qabtay saddex, degmo kale sideed. Ciidamadu aad ayay u shaqeeyeen. Niman nabadiida oo amniga qalqalhayay oo burcad iyo Al-Shabaab isku jira waa la qabtay. Ilaa haya waxaa lay sheegay 48 Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Waa kaa qaaday Ishwaaq Loof, walaashay macanta, soo dhowow. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba nin oo saaxiibaday oo garabkayga oo aan isla shaqayn jirnay, guddoomiye Axmed Shiikaal wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha igu soo dhaweeyey degmada Howlwadaag. Wuxuu kaloo ahaa Sakriye ninkii xafladda iyo dharkaygala guddoomiyey degmada Howlwadaag. Waana aaminsanahay dhalinyarada ugu firfircoon degmada Howlwadaag ee u huray waqtigiisa iyo juhdiga inuu uu ku huro degmada Hodan. Waxaa la dilay Jimcadii, waxaa lagu dilay salaadii Jimcada markuu kasoo baxay masaajidka. Qaabka loo dilay waxaa lay sheegay salaadii Jimcada marka uu tukaday inuu kitaab qaatay oo hal subax akhriyey, iyo kana masaajidka ayay kula hakadeen. Waxaa lay sheegay laba nin inay sugaysay, mid kamidana banaanka u taagnaa. Wiil ayaa la socday isaga saaxiibkiisa oo meel ay u balansanaa inay qadow aadaan. Wuxuu yidhi, "Niyow, kabahaygii ama gudaha uga soo tegay." Guduhu ku noqday, isagoo kabti koowaad gashanaya, tii labaadna gashtay ayaa lagu dilay masaajidka afkiisa, oo xabadii koowaad madaxa uga dhufteen, tii labaadna wadnaha uga dhufteen. Waxaana lay sheegay inay ahaayeen saddex nin oo isheeg maxaa lalaha dhalinyaraha oo saas u waaweyneyn. Waxaa cusub Cabdikariin Xuseen Cali. Waxaa la dilay guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag, Maxamed Nuur Axmed Nuur, sorry, Axmed Maxamed Nuur Abikar Axmed Shiikaal, guddoomiye laameedka ka tirsanaa degmada Howlwadaag ayaa la dilay caawa. Waxaana dilay, sida lay sheegay, laba wiil oo biskooladayaal ku hubeysan oo markii horena xabadda kala dhuftay madaxa. Kadib sida caadada ahayd ciidamada ammaanku markuu dilka dhaco way soo gaareen, laakiin ma suurto gelin ciidamada ammaanka inay gacanta ku dhigaan. Allaha u naxariisto. Waxaa lay sheegay in haddii ciidan ay ka ag dhowaan lahaayeen meeshaas in la qaban lahaa, oo ay xataa markii hore markay dilka geysteen ay lugta hore fureen, kabacdiina ay hakad sameeyeen. Waxaan aaminsanahay ama sida dadku ay ku waramayaan suuqa, hooyo Faadumo waxay sheegtay in dilkaas marka u dhacay in ciidamada ammaanka ay meeshaas ka agdhoweyn walaalkeena wiido badan lagu hayay oo lasoo raacay. Waxaan leeyahay Janna Firdowso Allah ka waraabiy ehelkii iyo qaraamadii uu ka tegey guddoomiyaheenii. Waan aaminsanahay laba guddoomiye oo ahaa Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faahfaahiyo walaalkeen Sakariya, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Howlwadaag. Ilaala ma wadan, biskoolada ma wadan. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa oo degmada wax badan kasoo qabtay. In muddaana ay nimankaas nabadiidka ay qof walba oo degmada, waxaa lay sheegay in xataa hooyada ururka haweenka ee nadaafadda degmada aysan cafinayn oo ay rabaan dadka waxgalka ee degmada u dhaqdhaqaaqay ama dalka u dhaqdhaqaaqay inay dilayaan. Waxaa la rabaa marka shacabka degmada inay u istaagaan ama dhalinyarada degmada inay u istaagaan in qofkaas laga hortago, lasoo qabo.
Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa maamulka degmada Howlwadaag iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Allah u naxariisto Maxamed Axmed Nuur Abikar Axmed Shiiqaal, guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Howlwadaag oo caawa lagu dilay suuqa Bakaaraha. Maxamed oo kusoo wacaya, qofka ugu horeeya ayaa tahay. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Guddoomiyihii dhalinyarada Howlwadaag ayaa lagu dilay Jimcadii masaajidka Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag, kabacdii salaadii Jimcada marka uu tukaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho inay u istaagaan, inay isdaafacaan. Cid bini aadan u maqan inaysan jirin. Hay-adaha ammaanka waa dabacsan yihiin, in laga hortago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed oo kusoo wacay, anada call kalaa ku jirta, oo mahadsan tahay. Amiira Faarax, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed soo wacna waan leeyahay. Breaking Axmed ad on camera. Axmedow, telefonkana ku hadle, camerada oo ku diidan tahay. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Inaa lillahi wa inaa, wax loo dulqaadan karaa haba yaraatee maa. Shacabka inay istaagaan oo u istaagaan in ay isdaafacaan. Mawlid Maxamed Mawlid, waa kaa qaada walaalkay macaani, soo dhowow. Shacabka Muqdisho waxaan ka codsanayaa inay istaagaan oo ammaankooda ay kala shaqeeyaan hayadaha ammaanka. Hayadaha ammaanka dabacsanaan aad u weyn ayaa ka muuqata. Waayo dhexdaas markii wax dilaan waa la qaban jiray. Wacalaykum assalaam Abshir Yare Lof, soo dhow walaalkay macana. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ay wax dilaan waa la qaban jiray, laakiin way baxsadaan. Maxaa yeelay qaabka ay u baxsadeen iyo qaabka ay hadda wax dilayaan, hayadaha ammaanka waa qaban karaan, waana ka hortegi karaan. Dabacsanaan ayay dadka shacabka magaalada Muqdisho ay iisoo tabinayaan. Allaha u naxariisto markii la dilay guddoomiyihii degmada Holwada, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan, guddoomiyihii dhalinyarada waay ee degmada Hodan, iyo waxaa la dilay guddoomiye laameed ka tirsan Howlwadaag caawa oo lagu dilay suuqa Bakaaraha dhexdiisa. Suuqa Bakaaraha dhexdiisa ciidamo aad u tiro badan ayaa ammaanka suga oo dhar caadi iyo biskoolado iskugu wata oo ama dhar caadi qoryo wata. Waana suurtagal yar inay baxsadaan qofka markay dilaan. Saasay tahayna dilalka waa iska bateen. Waxaan ka codsanayaa, yaa la dilay ayay tiri Caashe Xaaji Cumar. Waxaa la dilay abbaaya guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag caawa salaadii maqrib, waxaana lagu dilay suuqa Bakaaraha, Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiqaal. Thank you, thank you walaalkay macaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaashii macaanta, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Shacabka magaalada Muqdisho dhaliisha ugu badan iyo kaa saaraya. Hay-adaha ammaanku way dadaalayaan, laakiin istaraatiijiyad awood leh oo ay waxaan uga hortagaan waa ku yar tahay. Tababar fiican ma haystaan. Yaa ku yidhi hadalkaasi tiri walaashay? Waxaan u malaynaa inay hadda hurdo ka soo kacday ama waddamada qabowga badan ay joogto. Waa mahadsan tahay, soo dhow. Waxaan ka codsanayaa in shacabka magaalada Muqdisho ay kacaan oo ay ka hortagaan kuwa qaraxyada iyo dhibaatada u geysanaya shacabkooda. Waana qaban karaan, waana ka hortegi karaan. Waxaan aaminsanahay in maalin walba qof shacabna ka hor dilo inaysan marnaba gelin, oo qof walba oo waxtar leh, qof walba oo waxtar leh ayaa lagu dilayaa gobolkii. Waana fiirsananaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin guddoomiyihii degmada guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan, Allahu naxariisto, oo Jimcadii lagu dilay masaajidka hortiisa, iyo guddoomiyihii laameedkii maanta Bakaaraha lagu dilay, oo aan rabo inaan shacabka aan iraada cabsoonina. Waxaad awood ku leedihiin oo ama dowladnimadiina ku soo noqon kartaa inaad mar walba waa dhimanaysiin oo cid bini aadanoo la daynaya ma jirto. Thank you walaashay macanto. Axmed Cilmi Shiine, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. In maalin walba qof waxtar lena ka dilo ma yeelano, mana dulqaadan doono. Shacabka waa inay kacaan oo ka hor tagaan Waxaa degmooyinkiia dayacan oo guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada iyo taliyihii booliiska degmadaa dayacan. Markaa fiirsanina oo cid wax inii qabanaysa ammaankiina ma jirte. Waa inaad ka hortagtiin oo xataa bangado qaadatiin oo qofka wuxuu dili karaa ma badna. Hadduu ninkaas naga dilay, hal qof oo kale xabad ku dhufan karaa haddii lagu yaaco. Waxaan aaminsanahay in gacan bir aad ku qaban kartiin shacabka, oo shacabkuna ay noqon karaan kuwa awooddooda dib u soo ceshta. Maxaa yeelay in maalin walba qof wax taran leel ka dilo, gabar ah oo jaamacad dhamaysay oo aqoon-yahana oo aan aaminsanahay inay ama dalku ay ka shaqayn doonto ama mustaqbalka ee ra-iisul wasaare dalka noqon doonto ama wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn doonto, horumarinta dalka iyo hooyooyinka ay qaban doonto, nala ka dilaa maalin walba. Waxaa nala ka dilaa qof maalin walba taya leh oo culimo udiinkii, ninkii caalimka ahaa ee culummada wacyigelinaya oo dhalinyarada salaada aadayaa la dilaya. Waxaa la dilayaa qof walba oo waxtar lahaa la dilaya. Waxaa laydinka rabaa marka ininkan ka codsanaa videoga ii sheergaraysiin. Dalka dowladda ka jirta, shacabkaa la rabaa inaad kacdeen, shacabkaa la rabaa dowladda inaad ka shaqaysiidin. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo inay sixan waayeen. Waxaa la rabaa inaad soo baxdin, tiraahiin annaku wax walba oo qalada oo dhac waa ka horteganaa. Dowladda waxaan ka codsanaa garab nagu siiyaan. Kama liidatiin nimankan gobollada dhexe ka dagaalamaya ee Macawisley ee u istaagay inay ka hortagaan nimankan cadowga. Laba waa kuwii dilay guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii dhalinyarada Hodan ayaa maantana guddoomiyahan dilay. Iyo ka laftigooda marba meel tegay. Waxaan aaminsanahay kuwa hadda ka hor dadka dili jiray ee Wardhiigley ee la dilay Qalcade, markii la dilay degmada waa ka istaagtay dilkeeda. Qof walba waa loo xil saaray. Hodan iyo Howlwadaagay labadaas nin ku jiraan, waana la qaban karaa. Ciidamada ammaankan waa ka hortegi karaan. Shacabka waa inaad kacdiin oo dhiigga isgeysiin. Waa qaban kartiin. Laba nin hadday nin dilaan ee ordaan, waa qaban kartiin. Waxa waaye waxa la laynaayo waa dadkeeni, maaha waxa la laynaayo safiir Kenyaana ama nin Kenyaani ama nin Itoobiyaan noogu dhex jira. Maa wax la dilay. Waxaa la dilayaa dhallinyaradeeni aqoonta lahayd, dhallinyaradeena u istaagay horumarinta deegaanka ama horumarinta dalka. Fiiri ninkaas guddoomiyaha dhalinyarada wuxuu ka tegey 8 carruur ka tegey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa ayaan daro. Xaaskiisa hadday dhashay maalin dhoweed, maalin dhoweed ayay dhashay oo carruurta ku soo biirtay isagoo 7 leh ayaa gabar u dhalatay. 8 carruur ayuu haystaa. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo oo magaalada Muqdisho aan tago, waa la kulmi doonaa, waana u tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan in iraahdo shacabka waa inaad kacdaan. Waa kaa qaaday Mawlid Westgeed, walaalkay macaana, soo dhow. Shacabka ayaan dhaliilaya. Laba nin oo dilay wiil dhalinyaraa ma baxsan karaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaad sharaf ku leedihiin oo iyaka laftigooda ay dalka dhan uga wada carari doonaan markii shacabku u istaago. Waxa waa ciidanka way gaadayaan oo ciidanka waktigay ku lumiyaan meesha ay qofku dilayaan, wax ciidan oo ku agdhow mal nimankan. Fiiri ninkan masaajidkaa lagula galay biskooladihii. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Hodan masaajidka ayay kula jireen nimankan biskooladaha wata. Waxaa la rabaa kaartaday dheelayaan in lagula dilo. Saabir Cadde, anaa kuu sheegaya meesha jooga, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan iraado shacabka kaca, ha suginina dowladda hoosha ee heesaa ka badan oo maalin walba qaraxyo baabuura la qabanaya. Kaca oo ka hortaga waxaan maalin walba qof tayalaha la dilaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabar qurux leey oo hadda jaamacadda dhammaysay oo iftiinkii waalidkeedii iyo iftiinkii dalka ah ayaa la dilaa. Wiil yar oo dhallinyaraa oo hadda jaamacaddii ugu dambeeyey qalin jabiyey ayaa la dilaya. Aqliga ka shaqeeya shacab oo aqliga ka shaqeeyo. Istaaga, dalka dadkaa dhista. Waddamada hormar aad aragtiin, Kenya iyo Etoobiya iyo South Africa iyo wallaahi iyo bilaahi tallahi waa dadkooda. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wax ay taraayan male, waa magac ku yaal kuraas iskaga fadhiyaan. Shacabka Muqdishoa la rabaa inay kacaan, ma shaqeeyaan. Waa ayaan daro in ku dhacday guddoomiye degmo iyo taliyihii degmada iyo taliyihii nabadsugidda degmada ma shaqaynayaan. Hadday shaqaynayaan waxaa la samayn lahaa guddoomiye waaxeed walba ama laan walba ciidan. Fiiri suuqa Bakaalaha, waa talis booliis iyo talis nabadsugida ku yaal, ciidan badanoo booliisa ku yaal. Waa kuwii oo iyagoo mobiilo dhacay meesha lagu dilay. Ha fiirsanina in maalin walba qof tayalan. Waa qofkii labaad ee Jimco maxaa ka soo wareegtay? Shalay ahayd, maanta waa Sabti. Ilaaha balayna ku dhaariyaday. Guddoomiyihii dhalinyarada Howlwadaag Sakriya lagu dilay masaajidka hortiisa oo kaba gashanay. Waxaa laga sheegay inay ahaayeen saddex nin. Allah u naxariiso Maxamed Axmed, Axmed Shiiqaalna waxay ahaayeen laba nin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyay inaad fiirsatiin laba nin oo shacabkii Soomaaliyeed maalin walba qof tayala ka dilay.
War meeqa kunaa Muqdisho ku nool? Meeqa kun oo Muqdisho ku nool? Waxaynu ka codsanaa videogii share garaysiin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, videogaasi share, qof walba Ilaahay dartiisa ugu share garay. Waxaan rabaa inaan shacabkan la hadlo. Maalin walba in laysoo gaarsiiyo, laysoo diro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka isoo gaarsiiyey waa ku mahadsan yihin, laakiin aadaa uga naxaa, aadaa uga naxaa. Waxaan ka jeclaan lahaa in laysoo diro in la qabto saddex nin oo biskoolada wato Al-Shabaab ah. Aan ka jeclaa in maalin walba laysoo diro saaxiibkay guddoomiyaasha dhalinyarada 17da degmo, kulli saaxiibaday, kulli guddoomiye waaxiyada dhan waa saaxiibaday. Waxa keliya aniga aan la dagaalsanahay waa guddoomiyaasha fadhiidyada ee degmooyinka. Waxaan ku wada shaqayn weynay, aan isku diidnay, waa waxqabad la'aanta degmada. Maxaa yeelay dowladda iyo shacabka faa'iida ugu tahay haddaad tahay nin shaqaynaya. Maaragtay weli guddoomiye degmo la dilaayo ma la rabo, ma la raadsanayo. Waxaa juhdi lagu bixinaa wiilkan dhalinyarada ee xaafadda ka shaqaynaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xussein iyo Cusmaan, labadiina waa idinka qaaday, thank you. Please, Ilaahayna ku dhaariy, videoga ii share garaya. Maalin walba in nala ka dilo dhallinyaradeen wax tarkiisa, war yaa naloo reebaya? Bal Ilaahayna ku dhaartee, kuwa mooriyaanta tuugada oo salaada tukan oo aan ba iyo ta qori karin maa nala kaga tegaya. War qofka keliya aan maanta haminaynay oo aan isdhahanay waxaa imaan doona duqii magaalada Muqdisho, waxaa imaan doona ku-xigeenno aqoon-yahanaa, waxaa imaan doona guddoomiyaal tayale, saraakiil wax baratay oo hooyada u naxariisanaysa. Waxaad arkaysaa hooyo oynaysa oo saldhigga ku oynaysa, xataa dareem waa dareemi waa inay hooyadiisa camal tahay. Maxaa yeele waa mooryaan, naxariis male, dhaqanna lama barin. Ciidamada intii ugu badnaa ee tababarka loo qaado, ciidanka booliiska iyo militariga nabad sugidda ku jirta maaha, kuwa xunxun ayaa ka tira badan. Waxaa arkaya hooyo baryo Thomas oo dhehe bal ii sii daa, uu leeyahay $10 keen. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiriya. War shacabow, dhiigga Allah ka qaaday, kac ee ka hortaga waxyaabaha dhibaatada in ku haya. Maalin walba in guddoomiye tayale nala ka dilo, in dadkeena la dhammeeyo, waxaa mas-uul ka ah shacabka, mas-uulka ah. Waa daalay sida ciidamada dowladda aan u dhiirigelinaya, waa daalay sidaan ciidamada dowladda wax uga sheegaya. Waxaana ogaaday keliya meesha keliya lagu badbaadi kara inay shacabka tahay. Waxaa yeelay Puntland ama degmada Waa Beri niman Al-Shabaabay bursadeen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, degmada Waa Beri waa isku sheegaan Al-Shabaab xataa. Waryaa kuwa xataa cusub oo soo dega waa laga ilaaliyaa. Waa loo maqan yahay, sharcigaa u maqan Nasro, sharcigaa u maqan. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, waa murug. Waxaa la dilay guddoomiyahayga degmada Wardhiigley, taliyahaygii degmada Wardhiigley hortiisaa lagu dilay saldhigii. Waxaa la dilay guddoomiye laameedkii Wardhiigley, Abuukey. Waxaa maanta la dilay, shalay waxaa la dilay Sakariye, maantana waxaa la dilay Axmed Sheekhaal. War xaggeena loo wada? Ilaahaynu ku dhaariy, xaggee layn wada? War shacabow, ii share garaya videogaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cabdullaahi Faarax, soo dhowow. Cali Yub waa kaa qaad walaalkay macana, thank you. War shacabow, haddaynay kicin waxaan oo aad ciidamada dowladda aan la shaqayn, waxaan maalin walba qof teelaynaga dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan diyaar u ahay anoo dalkayga iyo deegaankayga daafacahay oo dadkayga masaakiinta caawinaya inaan dhinto, inaana ka cabsanayn kuwaan xaaraan ku naaxyada oo xalaasha ku dhalan oo diin aan haysan oo dhiigga islaameed banaystay, inaan habeenna ka cabsoonayn, habeenna kama cabsoonayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dagaalaa naga dhexey. Kaaf Cabdi, soo dhowow. Waxaani ka codsanayaa videoga ii share garaysay Ilaahay dartiis in maalin walba ciidan in la dilaayo xataa saraakiisheen. War waxaa ayaantan loo soo jeestay waa degmooyinkii. Miyaysan marka in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka uu la yimaado guddoomiyaal tayala oo dadka rabaan? Waxaan aaminsanahay in shacabka degmooyinka haddii loo doorto guddoomiye iyaku ay rabaan ama guddoomiye ay ku qanacsan yihiin oo kala shaqeynaya, hooyada degmada u naxariisanaya. War naxariis xataa ma yaqaanaan, Ilaahay in ku dhaariy, naxariis xataa ma yaqaanaan. Meeshana la ka haysto waa halkaas. Meesha Nasra, wacalaykum assalaam, soo dhow walaashi. Meeshana la ka haysto waa halkaas. Maxaa yeelay Al-Shabaaba xaafadda ka buuxa. Waxaan aaminsanahay haddii caawa Wardhiigle la qabto, waxaan aaminsanahay oo iyada dhan gacanta lagu dhigo, waxaan aaminsanahay in laga helayo niman Al-Shabaab iyo hub sharci darra. Laakiin aaway ninkii uu istaagi lahaa? Aaw ninkii uu istaagi lahaa?
Ninkii uu istaagi lahaa in arrintaasu ka dhiidhiyo aw. Waxaa naloo soo diray mid qurbaha ku wareeray, waxaa naloo soo diray mid carruurtiisa iyo xaaskiisa ay kala tageen oo qurbaha iskaga wareeray. Bal Ilaahayn ku dhaariya, firi. Thank you, Maxamed Ismaaciil, thank you. Waxaan ka codsanaa videogaasi share gareysa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Yaa badbaadi kara? Dhalinyaraa badbaadi karta. Maxaa yeelay maalin walba qofkeena tayadaa la dilaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu jaamacadda dhameeyey Sakariye, guddoomiyaha dhalinyarada, hadduu jaamacadda dhameeyey, laba xaasuu lahaa, sideed carruurana waa lahaa, haddaa gabar dhalatay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi rajiun. Waa masiibada nagu dhacday. Hodman Xuseen, waa ku salaam walaashii macaan. Waa masiibada nagu dhacday. Waxaan rabaa inaan idhahdo shacabka gobolka Banaadir degan, isoo raaca aniga. Waxaan u dhimeynaa siday ilmaheenna iyo carruurteenna u heli lahaayeen inay nabad iyo barwaaqeelaan. Aniga waa ka quusta nabad. Maxaa yeelay maalin walba kuma jiraya qaraxa dhacay, maalin walba kuma jiraya waxaa la dilay qof. Maxaa yeelay waxaan la laynayaa dadkeena waxgalkaa ee berita dalka noo daafici lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waxaan aaminsanahay in waxaan lacag lagu bixiyo oo la rabo dalkan in qof wanaag wada ama qof aqoon laba in dalkan aan laga tegin. Waxaad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumo, soo dhowo habo. Waxaan rabaa, please, waxaan ka codsanaa videogaas share garaysin. Ilaahayn ku dhaariyey, videogaas horena waan kugu sheegay, lilaahinimo igu share garay. Anigu ma ahi qabiil, Facebook qabiil kama caayo, qabiilna kama taageero, Facebookana face qabiil maaha. Hiba Cosoble, soo dhow walaashii macaanto. Ma dul qaadan doono in maalin walba dhallinyaradeenii la dilo. Waxaa la dilay caawa Axmed Sheekhaal, guddoomiye laameed ka tirsan Walwadaag. Carruurtiisii iyo xaaskiisii yaa u maqan. Guddoomiyaheenii dhalinyarada oo hadda aqoon-yahanaa ee degmada Hodan ka qalin jabshay waa la dilay. Waxaa la dilay taliyihii booliiska ee degmada Wardhiigley, hadduu jaamacadda meerin. Waxaa la dilay guddoomiyihii waaxid. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Dhalinyaradaa la rabaa inay u kacdo. Dhalinyaradaa la rabaa inay u kacdo. Dhalinyaradaa la rabaa inay u kacdo. Dalkan haddaan la badbaadin ma noqayso. Waryaa, waxaan rabno af gacan iyo af Cusmaan ay.
Hey boy, war yaa.
Waa ku fiicana bumacana, soo dhow.
Waa fiican, alxamdulilah, waa caafimaadka.
Waa ku fiicana wallahi. Raawul Osli, soo dhow walaalkay macane.
Barnaamijka hadda soo dhex gala mo.
Haye, barnaamijka mala socotay?
Niyo waa la socdaa, hadda dhextala soo dhex gala mo.
Mala socotaa mise waa kugu soo celina?
Waa ma la socda niyo, igu soo celi.
Waa kugu soo celaha hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Ayaan Cabdi, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dul qaadan doono in dhalinyaradeenii maalin walba la dilo. Ma dul qaadan doono in dhalinyaradeenii maalin walba la dilo. Maxaa yeelay haddaysan dhalinyaradu kicin marnaba ma noqon doonto. Tankii walaalkay macaane, videoga ii share gareeye. Maalin walba shacabka dhibaata haysata, maalin walba shacabka dhibaata haysata. Waxaa maqlay wadaad hebelaa la dilay, waxaa maqlay taliyo horaa la dilay, waxaa maqlay waxaa la dilay guddoomiye waxeed, waxaa maqle hooyo ururka haweenka degmada la dilay, waxaa maqle hooyadii ururka nadaafadda degmada la dilay. Qof bini aadana oo dilaya nin qaad cunaya ma arkaysa. Kuwa qaadka cunaya ilaamiyada iskala taagan oo 24-ka saacaan tugan, cid bini aadan rabto male. Dadku inay aqliga ka shaqeeyaan waaye. Dadku inay aqliga ka shaqeeyaan waaye. Waxaana ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Wax loo dul qaadan doono maaha. Thank you. In maalin walba qof tayale nala ka dilo waxaa sabab u ah shacabka ashabab u ah. Maxaa yeelay nin kala dilay waa ujeedeen. Maxaa yeelay qof ayaa isheeg, maxaa la dhahayay, arkaya, qofaa aa sheegayn, qofaa gurigu gala sheegi kara. Maxaa yeelay ciidamada ammaankana waa soo qabanayaan, gacan ku dhiigla waa bartiisa lagu dilaa. Maxaa yeelay ma ku jirano in maalin walba guddoomiye nala ka dilo. Caawiyaay.
Ugaas, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay macaani. Barnaamijka mala socota adoo mahadsan?
Waa la socda saaxiib, barnaamijka waa la socda oo dhanka amni darrada iyo dadkan layska dilaayo iyo qofka inta layska dila layska dhuumanayo, waa la socdaa barnaamijka.
Saaxiib.
Qaabkee is leedahay waa looga hortegi karaa, maadaama nimankan ay caadaysteen in baryahan ay dhammeeyaan qof walba oo tayo leh?
Dad Wallaahi saaxiib, aniga magaalada Muqdisho aad u aqaanaa, liigama sheekeynayo. Waa ku dhashay, waa kusoo koray degmada Wardhigley, ma fahamtay saaxiib? Dhibka jira waxa waaye shacabku way kici karaan, laakiin shacabku waxaan jirin dad wax gaas, wax baabuurka gaasuu u baahan yahay, soo moogid? Baabuurka bensiin ama gaasuu u baahan yahay. Marka ummadda niyow bensiinka ka maqan. Midda ugu horeysana waxa waa saaxiib, ummaddan saaxiib, Xamar haddaa wacid, mataqaanaa, ninka booliiska oo dhahday libaaxa meeshaan aa bamba gelinayo, libaax waxaa ka cabsanaysaa, waxaaba ka cabsanaysaa inuu asagii kuu soo sheego oo lagula kaco, ma fahamtay?
Isaga laftiisa aaminka lagu qabin.
Hadda kahor waxaa Hadda kahor waxaa dhacda, mataqaanaa, gabar miinaa meel la geliyey, ma fahamtay? Miinaa Muqdisho meel la geliyey.
Si fiican.
Libaaxadaa dukaan meesha ku gadaysay.
Muxiidiin Samatar, si fiican, si fiican.
Libaaxadaa meesha dukaan ku gadaysay way aragtay, way carartay, xataa ciddeed uma sheegin, ma fahamtay?
Si fiican.
Ciddeedii maaragtay, hooyadeed iyo aabeed xataa uma sheegin. Waa xanuunsanay dhahday.
Qaabkee as leedahay marka Haddii aan cid loo sheegay aysan jirin, shacabka iyagoo inay qabtaan ma mudna miya oo shacabku iyaga ka hortagaan?
Saaxiib, ma mudno shacabka inay ka hortagaan, waxaysu ku mudneen saaxiib. Yaa ku ammaan gelinaya? Yaa ku ammaan gelinaya? Waxaa laga rabaa, mataqaanaa, dowladda kowda hore, dowladdii Soomaaliya inay Anas waa ku
Oo yaa ammaan gelinaya hadda shacabka degmada waa beri? Yaa ammaan gelinaya oo maalin walba nin al-Shabaaba qabanaya oo bursanaya?
Baraada, run maa rabtaa mase been? Waa Beri, degmada Wadajiir, degmada mataqaanaa Hodan, qeybteeda Banaadir, niyow dadkaas xoogaa yar iyo dadkan kale oo degan, mataqaanaa, dhankan Wardhigley hoos, Xamar Jadiid, Shiirkole, aagaas way kala yihiin saaxib, haddaad taqaaniin. Haddii kale dadkan waxaa ku badan, dadkaasaa ku badan oo barnaamijka wadaa ku badan, dadkaasna kuma badna. Marka isku xirka wuxuu ka imaan karaa xaafadahan dhibaatada ka jirto. Niyow isku xir ma jiro, cidda deriskaagaa ma taqaani. Marka dowladda waxaa laga rabaa, mataqaana, ani waxaa kuu sheegi lahaa, dowladda hal midaa laga rabaa, waxaa laga rabaa shaqaale saafi ah ee dadka aamini karaan, ma fahamtay? Qofki marka adoo inta dibadda jooga aa dhiirigelis aad walibaax ninka haddaa aragti sheeg, haddaa tira war maxaa sheegaa kuleeyniyow, maxaa sheegaa, waaba la igaadaaba haddaa sheega, ma faham? Dowladdii ma aamini karo. Dowladdi waxaa macquula inaa ninka inta wacdi oo asiga telefoon ku waco, kii ku dili inuu telefoon ku waco. Marka niyo wallahi shacabka lama eeday karo saaxiib, shacabka waa dad oo masaakiin ah.
Miyaysan Marka shacabkaasa sheegtaba waa iska dhiciyeen oo waa beri degane, miyaysan ahayn iyaga inay iyaka iska dhiciyaan oo iyaka qabtaan oo micnaha qof la dhihi karo maanta qof hebelaa qabta ma jiro, moogta? Aniga adiga hadda haddaan burino ma la dhihi karo labadiina waay, moogta adi.
Saaxiib, waxaa kugu filan adiga shacabku markay wax qaban karaan. Ani miitaal oo kale waa fakeray saaxiib, haddaa xasuusato Wadajir nin Axmed Daaci la dhahaa madax ka ahay, ma garatay?
Si fiican.
Niyow lama geli karin, sababtoo ah haddaa geshid yaa tahay, yaa ka tahay, yaa u imaatay, adiga baasaboor nin wata camal aa adiga aa laisku tiragoobaa meesha. Haddaa saas laisku tirakoobeen oo dad isyaqaana een deganeyn, hadda degmada Hodan, degmada Wardhigley, Yaaqshiid, aagaasoo dhan saaxiib cid istaqaano male niyow, cid aa dhihi kartid niyow xaggee ka imaata male.
Miyaan marka shacabku ay iyaku isxilqaami karin?
Qof
Waxaan ku dhahay shacab badan oo reer Wardhiigley waa ku ogey dhiirigelinta Wardhiigley, hadday bursadaan oo qofkan soo qabtaan, yaa dadkan dhan shacab ka soo dhex saari kara? Yaa dhihi kara midaa qabta?
Wallaahi shacabka horta way soo sheegi karaan qof.
Cumar calaykum salaam.
Ogaaw Wax walbo wax sameynaya saaxiib, wax walba, qof walbo wax sameynaya ama dhib
Hadday qabtaan oo iyaka ay qabtaan oo ciidamaha u imaanaya, ciidamadaasa kala wareegaya, cid bini aadan loo soo raacanayo ma jirto haddii isku duubnin. Laakiin shaksiyan sidaa sheegtay waa la tilmaamaysanaya, ama ninka u sheegaya ama waa la ogaanaya. Laakiin haddii shacabku ay isku duubnaadaan, miya yaa bini aadan ogaan kara?
Ee shacabka yaa bini aadana ogaan kara aa leedahay? War degmada Wardhigley keliya ah waxaa kasoo kacaysa 3000 oo qofood oo dadkaana oo dadka madax jibinaya kasoo kacay. Adi saaxiib inaa fakertaa lagaaga baahan yahay, ma ahan keliya inaad dhahd hooyo. Wallaahi oo bilahi inaa been kuu sheegay, inta qof oo ani aan usoo joogay ee iska daa ayagoo shinni camal u socdo ee isku dayay. War ninaa waxaa jiray meeshaan isgoyska oo mataqaanaa isgoyska Bakaaraha, nin baa keligiis istaagay, wallahi qoryo qaatay, kuwa oo meesha hubiya ka tuuraayo xabaday, wallahi masaajidka dhexdiisa ku dhex dileen, ma fahamtay? Nin rago oo iska dhigay masaajid.
Waa sax.
Dadka mataqaanaa saaxiib raganimada xaggeeda kama marno, ma garatay? Laakiin yahow waxaa u baahan tahay dowladda aamini kartaa saaxiib, u baahan tahay, run ma rabtaa, dowladda aamini kartid oo xoog iyo garab kula kortaagan oo Hadda fiiriyaa saaxib, qofaa sheegtay, waxaa dhahday saaxib qofkan waa asaga, waa qabatay, wallahi waa lasoo sii deynaa, Ilaahay wejigiis waa lasoo sii deynaan ku dhahay, waa dhaartee, waa lasoo sii deynaa.
Waa fahmay.
Marka maxaa
Laakiin qabashada shaksiyan waa kuu sheegay, miyaysan shaksiyan ka habbooneyn shacabka degmadoo dhan oo isku duuban inay u wada kacaan oo isku sheegaan oo telefoona isku diraan oo yidhahdaan nin Al-Shabaab meeshan baba ku duubaya ama nin biskoolo wataan ka shakinay, oo la bursado, oo hadduu xataa nabad yahay la qabto, miyaysan aysan dhiirigelinayn sida hadda degmada Waaberi oo kale?
Niyo way iska wanaagsan tahay isku xirka horta
Waa beri waa aragtay guddoomiye shaqaan ku lahayn aan loo keenay, se aqoon u lahayn, saasay tahayna degmadeedii aqoonteeda iyo karaankeeda iyo waa u wada sameyn yihiin horumarka degmada. Miyaysan ahayn degmooyinka kale inay ku daydaan?
Walaa way tahay inay ku daydaan saaxib, ku dayasho ma xumo, ku dayasho ma xumo, laakiin shacabka waxay u baahan yihiin dad hago. Shacabka aqoon gooniya ma laha oo yacni wax qabad oo dowladda wax tilmaamto, ma fahamtay? Arrin Dowlad saaxib haddii lagaaga baahan yahay, dowladda wax tilmaamto, dowladda dhaliishaas kale saaxib.
Waa mahadsan.
Shacab Dhaliisha ma laha.
Fikirkaaga waa qoray. Fikirkaaga waa qoray, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Cabdifitaax iyo waxaan wacayaa iyo Saadaq. Saadaq horta kamerada waa diiday, waa mahadsan tahay. Cabdifitaax Cabdi Maxamed Maxamed Nuur, saaxiib kamerada waa qaban weyse, waa ka xumahay. Please waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysiin, qof walba fikirkiisa. Saadaq ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socod?
Libax, waa la socda, waan ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Walaalkeen fikirkiisa waa qoray, adigana fikirkaaga.
Walaa aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay dilka magaalada Muqdisho ka dhaca, ma garatay?
Allahu naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiya, aamiin. Maxaa is leedahay waa looga hortegi karaa nimankan dadka waxtarkaa dilaya, ama sidee shacabka ay uga hortegi karaan is leedahay fikirkaaga?
Aamiin. Wallahi I believe aniga waxaan qabaa walaa horta shacabkiyaan isku duubnayn, shacabkiyaan mid ahayn, ma garatay?
Haddii shacabku ay isku duubnaadaan, one second, shacabka aan isku duubnayn, haddii shacabku isku duubnaadaan maxay qaban karaan?
Aniga waxaan qabaa Si fiican walaa, aniga waxaan qabaa shacabka marka hore inay isku duubnaadaan. Wallahi aniga waxaan aaminsanahay nin walba degmaduu ku dhashay. Hadda waxaa arkaysaa aniga degmadooda jiraan joogaa, gudoomiyaha degmadooda jir weligay ma arkin, ma garatay?
Wadajiraad Degmada Wadajiraa joogtaa, ilaa hadda guddoomiyaha degmada Wadajirna maad arag?
Gudoomiye laameed xataa weligay ma arkin, ma fahantiin?
Waa gartay. Laantaa degan tahay adiga?
Aniga xaafadan just xaafadan yaa walaal.
Laantaa degan tahay ammaan miyaa marka?
Haa, safe waa laantaa deganaya, safe waaye. Marka qalaasa kama dhacan, laakiin waxaa waaye laamaha kale sida Jeneraal Daauud yaa sometimes qalaasa ka dhaca mooye, inta kale safe waaye. Ninkii soo galay Wadajir waa la yaqaanaa, intee ka imaad su'aalka yarka sheegaya waa sax, intuu ka yimid waa la suureysanaya, guriga dariiska ciddi kusoo kordhay, qofkii kusoo kordhay waa la ogaanaa, ma fahantay?
Marka ammaan haysatiin miya marka? Ammaan fiican haysatiin? Halo?
Yaa guddoomiye.
Ammaan fiican haysatiin miya degmadiina? Qadkaa ka xun oo ku celaynaa, adoo mahadsan ayaa noo siinaynaa. Please qof walba videoga noo share gareeyo. Ayaan waaye ayaan iyadana kamerada ma ogola niyo dadka qaar soo wacan waa dhahayaan kamerada ma ogola, kool kale iska aaday. Cabdifitaaxan wacanaa. Please waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysta. Waa shacabka in la dhiirigeliyo. Midda aniga aan qabaan isleeyahay midda keliya looga hortegi karo, maxaa yeelay siyaasaddan wax badanaa kusoo jiray, dileelkan Al-Shabaab ay wadaan iyo ciidamada ammaanka wax badanaa kusoo jiray, laakiin arrinta keliya looga hortegi karo waxay tahay, Allahu naxariisto labadani guddoomiye ee la dilay iyo guddoomiyaasheenii degmada Wardhiigley, samriya imaan Allah naga siiyo. Ninkan qadkaa ka xun isagana igu soo celi yiri Saadiq. Sadiiq aan wacaya, Sadiiq aan wacaya. Abshirow, adna waa ku xigtaa. Sadiiq aye.
Aa guddoomiye, marka anigu waxaan qabaa inay shacabka Soomaaliya isku duubnaadaan, inay ka hortagaan nimanka nabadiidka oo dhiigga muslimka cadaysta, ma garatay?
Qaabkaasaa looga hortegi karaa is leedahay, haddii shacabku isku duubnaadaan nimanka waa laga adkaan karaa.
Hadda birsembi tusaalaan ku siinaa, hadda guddoomiye laameedka meel kale lagaaga keenayaa, ama gobol ka yimid ama degmo kale ka yimid taas, laakiin waxaa ka habboon ninkii laantaas u dhashay oo dhowr iyo 30 sano joogay.
Waxaad leedahay guddoomiye Degmada u dhashay iyo guddoomiye laameedyo xaafadaha loo magacaabayo u dhashay oo dhalinyarada kala garanaya hala magacaabaa leedahay.
Exactly. Hadda aniga laanaan deganahay, xaafadii waan ku dhashay, halaasaan kula soo ekaaday. Maanta markii la keeno nin degmo kale ka yimid ama
Ayaan kaamirada waa kaa baxdaa baay si fiican.
Ama gobol kale ka yimid la keeno meeshii, ma yaqaano cadowgii, ma yaqaano.
Ma fahanta? Laakiin anigoo ku dhashay laantii oo joogo, hal hal kii soo galay kii soo baxa waan aqaanaa, soo ma? Dhalinyaradii xaafadda ala shaqeynaysa, hooyooyinka ala shaqeynaya, aabayaasha ala shaqeynaya, soo ma?
Haddii degmadiina aniga aan soo galoo kale, see laigu ogaanaa degmadiina aniga haddii laanta adiga degantoo kale haddaan aniga aan soo dego?
Okay, Birzimbi laanta aniga oo aan deganahay soo gashay.
Gurigaan ka Kiraystaa, gurigaan ka kiraystaa.
Okay, xaafadiyaa waxaa loo sameeyey ilmo oo security loo dharcdaa loo sameeyey, waa iska joogaan xaafadii, ma fahantay? Qaar dukaanay leeyihiin, ma fahantay?
Niman dharcada loo sameeyey oo iyakana iska shaqaysta, laakiin xaafadda ka warhaya.
Haa, degmadii ay ka diiwaan geshiin, salary way qaataan, xaafada iska joogaan. Birzimbi adaa soo galay guriga wis oo damiin la-aan ma lagaaga kireynaya. Horta waa in degmada lagu geeyaa, ma fahantay? Qof damiin kula socdaa.
Marka ma waxaad leedahay degmada haddii aan guriga ciddii aan u tago oo aan iraahdo ciddii iskale gurigaan kira lay sheegay oo laga kireynayo, ma degmada laigeynaya?
Haa, degmada qasab waa qol haddaad kiraysanaysa xataa waa ina aniga xaafadan ku dhashay ay soo martaa, aniga aqoon aan kuu leeyahay, aan kuu kalsoonahay, degmada aan ku geeyaa, aan dhaho ninka anaa damiinka ee agreement lakala qaato, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Marka fikirkaaga waxaa qabtaa guddoomiye degmada u dhashay iyo dhalinyaro laamaha loo magacaabayo si fiican u yaqaana in loo magacaabo, shacabkuna ay la shaqeeyaan, ayaa lagu horumarin karaa dilalka degmooyinka ka dhacay.
Niyo waa sax, niyo waa sax. Waxa waa shaqada waxay kasoo bilaabataa, niyo, wasiirka amniga kasoo bilaabanaysa, taliyaha booliiska kasoo bilaabanaysaa, gobolkay kasoo, waxaan waa isku xir, ma ogtahay? Xagga baasha xaggay ka qoranta baasha, niyo bayaa meel isku sheegaa.
Dhinacaas amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhinaca booliiska ka quransan tahay dhinacaas.
Haa, xaggiga processkaas haddii lasoo dheereeyo, wallahi way hagaagaysaa ee dadkii xaafadii loo imaado, taliyihii saldhigga u imaado, taliyihii laameedka u imaado, waxaan isla shaqeyn way bilaabi kartaa, laakiin
Waxaan leedahay shaqo fiicanba ma hayaan haddii ay taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada yimaadaan oo lagula xisaabtamo, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiyaha degmada lagula xisaabtamo howlaha degmooyinka ka socda, waxaa leedahay wax badanaa toosi laha.
Si fiican. Hadda maanta yaraa Bakaare lagu dilay, yar la yirahdo Cabdullahi la yirahdo, jaamacadda Soomaaliya u dhameeyey, ma fahanti? Isku xaafadaa ahayn irkaas wuxuu galabsada male haddaa maqashay.
Ima soo gaarin. Waxaa soo gaaray guddoomiye waaxiid ka tirsan, guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag, Axmed Shiikaal.
Yarkan yaa guddoomiye Maya, yar kaloo Cabdullahi la yirahdaa ku jiro asna, yar Cabdullahi.
Waa la socday. Aniga waa sheegay Waa la sheegay yar kaloo isagana magaciisa aan laysoo gudbin ayaa dilka waa sheegay.
Bakaaraha saakaa lagu dilay.
Ha, wuu la socday, yes.
Si fiican, Cabdullahi dhicisaa la yiraahdaa, qaraabo hoosaan nahay, ma fahmino? Marka aadana waa aqaanaa jaamacad dhameeyey, ma fahanti?
Cabdullaahi Dhicis. Marka dilkiisa ma guddoomiyaha la dilay oo laanta Howlwadaag mise uu la socday mise qaab kaloo isagana keligiis gooniyaa loo dilay?
Niyo horta dadka waxay dhahaan waa la socday, ma fahanti?
Sida hadda Sida hadda laygu soo qoray messageka, waana sheegay bilowgeygana waa ka dhegeystaa u malaynaa in qof la socday lala dilay, sida ay ay ii soo direen dhalinyarada Howlwadaag.
Inta badan waa la socday dheheen. Nacam. Cabdullahi la yiraahdaa, si fiican, si fiican, si fiican walaal. Haa, yarkii waa la socdaa, maqlay sidaa lagu dilay.
Marka waxa biskooladaha iyo ma wadan miya yarka la socday?
Yaa walaal?
Guddoomiyaha laameedka Howlwadaag oo la dilay, lagu dilay suuqa Bakaaraha, ee lala dilay walaalkeen, wax ciidan iyo wax biskoolada ay wateen, maxaad warkaysaa?
May, horta yarkan ma hubaysnayn, sacaboole isku ah, laakiin ma sheegi kari guddoomiyahaas kale inuu hubaysnaay, laakiin yarkan waxa u muudin nadiif u ahay kulley inuu la socdo aan lay sheegay, ma fahantay?
Yarkan muxuu ahaa marka?
Wallahi yarkaa jaamacad Simad oo dhowaan dhameeyey, sanadka hadduu dhameeyey, weli shaqa muusa qaban, ma fahantay?
Jaamacadda Simadu dhameeyey, si fiican.
Marka niyo waxa waa niyo dadkii waa qofkan mataqaan qofku dila dadkii niyo magacna la isaga dilay niyo, shacabkiina way hurdaan, nin walba waa cabsanayaan niyo, ma fahantay?
Marka adiga fikirkaaga maxaa kaloo ku darsanaya?
Baasha waxay ka qoran xaggayga ya
Waxaa ii sheegtay in keliya lagu samata bixi karo guddoomiye degmada u dhashay iyo guddoomiye waxiyo xaafadda yaqaana oo xaafadda laanta ay ku koreen ku barbaareen ay tahay, amnigeeda lagula xisaabtamo.
Gudoomiye, midbaa kuu sheegaya. Hadda adiga degmaa degan tahay, nin degmadii ku dhashaa tahay, yaa nin waaxidii yaqaanaa taa, sax?
Si fiican.
Gudoomiye, adigoo joogo oo maanta haddii yacni oo degmada u dhashay maanta haddaa dukumentiga waxaa qaata aad dhahay degmada ana aan u dhashay, ma fahmino? Wallahi waa lagaa diidaa. Nin Finland iyo Norway ka imaad aan weligiis xataa oo gaarigiisa ku socdo waa imaadaa, degmadaas imaada oo ka tagaa, intuu og yahay, intuu kala socdaa, dhibaato jirto, ninka wax u qalma horta lama siiyo.
Sida Soomaalida niyow, haddana qabiilaa dadkii dilaniyow. Ummadda Ilaah u gargaar waxaan sameyn.
Waxaa kusoo gabagabaynaysaa Dad kalaan jaanis siinana. Allah u naxariisto saaxiibkaa iyo guddoomiyihii la dilayna, samri imaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin. Dhammaantiin insha Allah.
Meelo qabtaa in Dhalinyarada degmada, dhalinyarada gobolka Banaadir ay gacmaha isqabsataan, gacmaha isqabsadaan, meel uga soo wada horjeestaan. Maxaa yeelay aniga adiga hadda ma isnaqaano dhibaatada dadka dhalinyarada lagu sameynayo oo ka gubanaya, annagoo ka gubanaya.
Si fiican.
Miyaysan hayn inaan wada istaagno oo aan sidii dalkeen u horumarina oo adiga iyo aniga ilmeheenna micnaha burburkii waa dowladnimo waa weynay si ilmeheenna ay u helaan nabad, miyaysan hayn?
Si fiican. Sax waaye niyo, isku duubniyaa meel lagu gaara, horumar lagu gaaro. Dalna waxaa dhiso special dhalinyaraa dhisto, soo maha? Ya dalna waxa waa dhalinyaradiisa ku jooga niyo. Ana waxaan qabaa dhalinyarada inay kacaan oo la isguwaabiyo. Wallahi waxaan qabaa yacni waxaan inay ilbiriqsiyo ku dhamaatay mar dhalinyarada Soomaalida u istaagaan inaan anaga odayaalo miya idin marna, anaga nabad baan rabnaa, jiilkeena dambe wuxuu ku noolaadaan rabnaa. Wallahi meel waa iska saari karnaa, laakiin dhalinyarada ay hurdaani haddana qabiilkeena dilini.
Waa mahadsan.
Waa ku salaama.
Waa ka baxnaa guddoomiye, waa mahadsantahay, thank you, waa kaaga mahad celinaa waqtigaagii oo wiil dhalinyara. Bal Salma igu soo celcelinaysa, bal Salma iyadana siinanaa. Salma Cali, Cali soo dhowow. Haye Salma, Salmaan, maxaa dadkan qadkaa ka wada hayn? Salmaan qadkaa ka xun, Cusmaanaan siinanaa. Dadka qaarana soo wacaya qadkaana ka xun. Hello Cusmaan, ay.
Asalaamu calaykum camo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka si fiican u dhegeysa.
Si fiican niyo, waa dhegeysanaya yarka hadda adeeradii.
Adigoo mahadsan oo soo koobaya oo dad badan, Cali yaa Cali ku soo wacaya, Cabdi oo kusoo wacaya, adigoo oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, sidee lagu horumari karaa amniga magaalada?
Niyo horta waxaa lagu horumari karaa wasiirka arrimaha gudaha.
Ayaan Cabdi, kaamirada waa kaa baxda bay macanta, si fiican.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo kan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska iyo nabad sugidda waa inay shir deg deg ay qabsadaan ee ka shaqeeyaan degmooyinka si ay u horgelin lahaayeen ee laamaha.
Say uga shaqeynayaan degmooyinka? Kaba soo qaad way shireen, maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin because laamaha amniga inay dadka ee u shaqeeyaan dadka u dhashtay xaafadda ee waa inay ay ka shaqeeyaan because hadda waddanka Waxay leeyihiin because dadka inay shacabka ay dhiirigeliyaan dadka u xaafadda degan, dhalinyarada waa inay
Maxay leeyihiin? Shacabka siday u dhiirigelinayaan? Ee taliyahaysa aqoonaa loo keenay, guddoomiye laameedaysa aqoonaa loo keenay, Guddoomiye degmadiisa aqoonaa loo keenay.
Maya, maya. Maya.
Sidee dhiirigelinta xaggee ka imaanay?
Fiir. Dhiirigelinta No.
Iyakaa intay yimaadaan khudbad qaadayaan ay ka tagayaan.
No, kii xaafad ku dhashtay soo hadda wiilkan sheegayo kale gaarinaya degmada lagu geynaa qofka inta yihiin inta adbaa taqaanid aqoonisaa guri liskama sii karo, kama ijaari kartid hadda, ma fahante? Waa nin Xamar waa tegey, Muqdishona waa tegey, waa soo arkay. Marka saa hadda kuu sheegay, taas wax ka fiican ma jirto, ma fahante? Anaga hadda joognaa qurbaha aan joogno, dadkan baar reality haddaan ka hadalno, marka dadka waxaa laga rabaa dadkaas oo dadka businessada leh si hoose hoosey ah inay la shaqeeyaan shacabkooda iyo dowladooda.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo ku darsanay?
Ya nin waxaa ku darsanaya isto Ilaahay jannada firdows Allah ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran.
Insha
Samar iimaan Allah naga wada siiyo guddoomiyihii degmada hol, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan, walaalkeen Sakariya oo jimcadii lagu dilay masaajidka degmada Hodan. Samar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloo rabaa, caawa waxaa la dilay guddoomiye laameed ka tirsan degmada Howlwadaag iyo wiil la socday, sida ay noo sheegeen. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abshir ay.
Ah, brother, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay macani.
Niyahow, ii sheeg, topic wuu iga hor dhaafay, laakiin waxoogaa amniga un baan ka fahmay, brother. Micnaha Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto, micnaha amni xumada waxa u keenayo shacabku aan isku duubnayn kow. Sababta uu leeyahay waxaa waaye shacabka waxay mas-uul uu ku saaran yahay xaafadda ay degan yihiin ayuu mas-uuliyad qaas ay saaran tahay, xaafadaha kale waxba kama gelin. For example, xaafadda ay degan yihiin hadday samaystaan Ciidan amni ah oo dee suga magaalada xaafadda ah, wixii cusub oo magaalada kusoo kordhaan ama dadkii cusub yimaadaan la socdo, dhaqdhaqaaqaas la socdo, xaafad walbana ay micnaha warbixin ay siiyaan, shir ay u qabtaan, ay yidhaahdaan xaafad walba qofkiina idin yimaada noo soo sheega.
Abshirow, laakiin Abshirow, laakiin shacabka degmooyinka waxay dhaliilayaan guddoomiyaha degmada iyo labada taliye ay dhaliilayaan, ay leeyihiin niman degmadii yaqaana maaha, qaar ka mida degmadoodii loo diiday ay ku dheelayeen.
Haddii qaraabad Guddoomiyaha iyo
Miyaysan ahayn marka hore in taliyaha degmada booliiska iyo taliyaha nabadsugida degmada iyo guddoomiyaha degmada inay horta marka horeba degmooyinka ay wacyigelin u qabtaan oo degmooyinka la iskugu keeno oo qaar xaafadaha tagaan oo xaafadaha ay lugeeyaan, ay u sheegaan in amniga nadaafadda laga shaqeeyo? Miyaysan ahayn horta marka hore in dadka marka horeba la dhiiri la wacyigeliyo?
Ni way tahay. Kow horta guddoomiyaha loo soo doorta degmo walbo waxaa micnaha aan talaan waxaan ku siinayaa, kow waa inuu shacabka kalsooni horta uu ku qabaa, ma fahamtid brother?
Waa garta.
Shacabkana guddoomiyaha loo keenayana waa inuu shacabka xaafadda qofka uu la yaqaano oo guddoomiye wanaagsan waa in iyaga ka dhex doortaan brother, ma fahamtid? Qof kor looga keenay waxa uu ma qaban kara brother, ma fahamtid?
Sidee lagu gaaraa marka? Hadda ma lahayee. Waxaad maqlaysaa guddoomiye Yariisow ayaa waraaqada wareegto soo saaray, waxaana xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyn oo kale. Waxaa lasoo magacaabay mid aysan dadka shacabka degmada aysan ka warhayn, aqoonna aysan ulahayn, isaga laftigiisa u baahan yahay inuu degmada la qabsado, uu inta uu kala wareejintii iyo kala barashadii u wado, degmadiina hoosu dhac weyn ayaa ku imaanaya. Miyaysan ahayn marka horeba in dadka la weydiiyo rabitaankooda inta la gaarayo, haddaysan jirin xataa inta la gaarayo? Miyaysan ahayn xataa qof ay isleeyihiin dowladdu waxay qabanaysaa in xilka loo dhiibo?
Ni way tahay, laakiin haddii taas la waayo dee micnaha haddii wax micnaha haddii la waayo, micnaha in la sabra maaha brother. Sababta aan ku leeyahay waxaa weeye ninkan la keenaayo shacabku ma imaanin ogolaasho brother, ma fahante? Waa inay dadka coqaasha ah xaafadda degan, odayaasha ah, waa inay iyaga micnaha guddi iska dhex doortaan oo micnaha xagga amniga xaafadda u qaabilsan brother, ma fahante?
Odayaashii degmada odayaashii degmada intaysan dilalkii aysanba ay ka cabaadinba, waxay ka cabaadayaan maamul xumada degmada ka jirta, waxayna codsi u direen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, mana loo soo jawaabin.
Qofkii kor wax loo
Ma kula tahay marka inay amniga degmada ay wax ka qabanayaan?
Ni waa ila tahay haddii isku duubni jirto shacabkana xaafad walba oo deegaankaas ah, hadduu wax walba oo amniga lagu sugaayo ay iska bixiyaan, qarashka ay iska bixiyaan, micnaha amnigooda lagu sugaayo, aysan ka sugin dowlad ama guddoomiye loo keenaayo mar walba, ma fahanta? Ayaga is abaabulaan ee ka tashtaan amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda. Ma fahamtid brother?
Sidee uga tashan karaan ku dhahay, sidee uga tashan karaan haddiiba ay laftigooda maamulka meesha ka jira iyo ayba diidan yihiin, aysan wax wada shaqayna ka leexayn? Yaa la aamini karaan? Al-Shabaab iyo maamulka yaa la aaminaya?
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaaba maamul yaa waxba la aaminin brother, ma fahanti? Fikirkeyga waxaa waaye dadka cuqaasha ah xaafadda degan waa inay isku yimaadaan, shacabka ay micnaha shir u qabtaan, ay ku yidhaahdaan aniga maxaa noo dan ah horta, wixii danta u ah amniga, xagga amniga ah ay ka hadlaan, wixii dhaqaalo ku saabsan ama caawinaad micnaha loogu baahan yahay shacabkana waa inay bixiyaan. Shacabkana waa in mar walba warbixin cusub la siiya, bishii hal mar ama 2 isbuuc hal mar in la siiyo wixii kusoo kornaado, wixii xaafadaha soo galay, micnaha xaafada kale ka yimid, oo in la qoro qofkaas magaciisa iyo taleefankiisa iyo cidda mas-uulka ah brother, ma fahanti?
Waa garta.
Ee bil walba isku amnigooda ay ku tashtaan inay wax iska bixiyaan brother. Qurbahan aan joogno hadda kale guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maba arkaysid brother, ma fahanti? Duq magaalo ismaba arkaysiinbo. Waayo shacabkii maanta hadda ani qurbaan joogaa, haddii hadda banaanka u baxo, halkaan aan iska fadhiisto, dee shacabka baa teleefon diraya brother, ma fahanti? Ba nin baa halkaas jiifo, ha laga warqabo. 5 daqiiqa ma qaadanayso, 10 qofood ay iga imaanayso, war maxaa kugu dhacay, see wax kaa qaldan, maxaa kaa qaldan brother, ma fahanti? Marka shacabka maanta
Iyo u dirayaan iyo u dirayaan iyo u dirayaan, waxay u dirayaan hay'adaha ammaanka, soomaa?
Kow horta markay yimaadaan qofkaas way wareysanayaan, waxay leeyihiin maxaa kaa qaldan? Nin waxa haddii leeyahay caadiya iska ahay, wax igama qaldana brother, meeshaana iska fadhiya, wax problem ku haysta maya, way ka tagayaan. Haddii uu haysto wax problem ah, dadka qaabilsan ayaa waxay warbixin siinayaan oo leeyihiin nin baa halkaas ilaa waqti badan joogo, wax ka qaldan ma naqaano. Kadib hay'adaha amniga u imaanayo ay leeyihiin niyo dee hadduu caafimaad qabo, hadduusan caafimaad qabin, micnaha eedigiisa laga fiiriyo, kadib baa la ogaanaya wuxuu qabo wixii kale brother, ma fahanti?
Waa mahadsan.
Laakiin Soomaaliya barnaamijkaas maba yaalaba.
Soomaaliya waxaa taala xaafad walba oo micnaha amni darada keenaysa waxaa ka mid a inaysan shacabkii iyo dadkii imaanaysa is ogeynba, baraada, ma fahanti? Taasaa problemka weyn waaya in guddoomiye 100 guddoomiye haddii loo soo magacaabo hataa waxba lagama qaban kara, baraada, ma fahanti? Waayo shacabkii iyo deegaanka dadkii amniga sheeg ninka micnaha deegaanka loo micnaha mas-uulka ka ah waa inay mar walba haddii isla socdaan, isla shaqeeyaan, wiig walba waxay kusoo kordho, wixii information ah, waxyaalaha looga baahan yahay deegaanka in micnaha lagu horumariyo xagga caafimaadka, wax walba qofkaas loo soo dooray ayaa mas-uulka ah. Laakiin waa inay shacabka ay la shaqeeyaan, sababta haddii shacabka uusan la shaqeyn qofkaas waxa uuma qaban karaa. Haddii qof cusub oo kaloo camal ayuu ka yahay xaggiisa, ma fahan? Laakiin doorasho kumuusan imaan ninka deegaanka amniga micnaha ii sheeg guddoomiyaha micnaha degmada doorasho shacab kuma imaan, kor baa laga soo magacaabay. Aniga waxaan leeyahay barnaamijkaas horta in la joojiyo Soomaaliya. Qof walba lasoo magacaabayo shacabka degan xaafadaas waa inay doortaan. Haddaysan dooran waxba lagama qaban kara, brother, ma fahanti?
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan problemkan wuu iska sii soconayaa.
Waa mahadsantahay.
Haddiisan shacabka wax dooran.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, brother, aad iyo aad waan kuusoo dhaweynayaa, saaxiib.
Thank you, thank you. Adaa mudan walaalkay macaana, soo dhawow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyihii waaxeed ka tirsan degmada Howlwadaag ayaa lagu dilay caawa suuqa Bakaaraha, isagii wiil la socday, sida naloo sheegay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Maamulka Howlwadaag iyo shacabkii iyo dhalinyaradii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii xaaskii uu ka tegey, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada Hodan oo isagana jimcadii la dilay oo masaajidka hortiisa lagu dilayna salaadii jimcada isagoo tukaday, waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga kaa siiyo. Insha Allah shacabkuna way dadaali doonaan, shacabkuna way istaagi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waaye, cid walba maray dhimanaysaa. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabkana waxaan leeyahay dhiig yeeshoo kaca ee ka hortaga waxyaabahan. Halo.
Hallo.
Halo.
Asalaamu calayk.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Si fiican mii maqlaysaa adi?
Haa walaal, oo ku maqlaya. Soo dhowo, barnaamijka mala socota?
Wallaahi haddaan soo galay, maxaa waaye?
Waa kugu socdaa adigoo mahadsan.
Maxaa saaran?
Dad kalaan jaanis siinayaa. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan kaga mahad celinayaa good news oo beri subax insha Allah laleeyahay isku shaandhayn soo horbaxday oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo horbaxday, isku shaandhayn la samayn doono golaha wasiirada iyo xukuumadda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waraaqadii waa soo baxday, laakiin waxaan rabnaa in aan beri ka warsugno xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wixii kusoo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lay sheegay inay isku shaandhayn ay bilaabatay galabta, welina aysan soo shaacbixin. Anigoo ini jecel waxaan idin leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkayn Maxamed Shiiqaalow iyo guddoomiyihii degmada Hodan Sakariya iyo wiilkii dhalinyarada ee la socday Shiiqaalow, guddoomiye laameedkii maanta la dilay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan kaga baryayaa Ilaahay janna fardowso ayna geeyo, gacan qaaqan darnaa in dishay. Anigoo ini jecel hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyo isku shaandhaynta la sheegay oo ay saameysay xataa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye gobol Banaadir oo cusub, ku-xigeen cusub, wasiir arrimo gudood cusub, ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha oo isagana cusub hadduu Ilaah yidhaahdo. Beri subax iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka warfaafinta xukuumadda ayaan ka suganaa beri hadduu waaga u baryo insha Allah iyo wixii kasoo kordha. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo xilalka loo dhiibay hanta oo amniga dalka wax ka qabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lay sheegay in ra-iisul wasaaraha uu go-aan ku gaaray inuu isbeddel la yimaado, maadaama ay 2 sano Ay hartay xukuumaddiisa, wax la qaban karana ummadda Soomaaliyeed ay uga tagaan. Wuxuuna sheegay in amniga layskula xisaabtami doono gobolka Banaadir. Waxaa lay sheegay in cid walba oo xili haysana lagula xisaabtami doono hoosha hayso. Wuxuuna sheegay in musuq maasuqa dowladda oo heerkii ugu fiicnaa laga marayo maanta is-islaamkiisa. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaraha in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho amnigeeda kor loo qaadi doono. Anigoo ini jecel, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.